Marka u horeysa waxaan cod dheer ku cambaaraynaynaa, aan u leenahay ma qabato, waa dulmi, waa cadaalad darro, waxa weeye qaanuunkii warbaahintu lahayd looma marin. Wariye Axmed Dool oo saaka lagu xidhay xarunta laanta dambi baadhista ee Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa.
Marka iminka dad badan arkaan Cabdinaasir Buuni oo ka hadlaya xadhigga saxaafadda oo xukuumadda eedeynaya, dad badan waxay xasuusanayaan xukuumadda aad ka tirsanayd ee wasiirka ka ahayd iyo warbaahintu siday isku ahaayeen.
Oo mar dhaweytana sida aan la ii sheegay hooyadii oo ka daba tegtay loo diiday inay aragto. Taasina waxa weeye waa mid iyaduna mid subxaan Allah weeye. Waad arkaysiin maanta ubixii Somaliland usoo kacayay in ka mida ayaa la dilay, meydkoogii uu tallaajada ku jiraa. Haddii maantana in kalena ay saxaafadiina iyo warbaahintiina iyo wariyaashiina ay ku jiraan, iyaguna ay buuxdhaafiyaan jeelasha, waa nasiib darro wey. Annagu haddaanu xukuumaddeedii wax laga tabanayay, kuwii aanu ku wareejinay warbaahintaynii ballan qaaday inay ixtiraamayaan, maxaa 7 bilood gudahood keenay 20 weriye in lagu xidho, oo weliba inta ay beegsanayaanee dalka uga carartayna ay 20 kala tahay? Iyagu maxay dadka u sheegayeen? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka nimankani waxay dadka u sheegayaan baa laga rabaa. Xamsow.
Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa saaka lagu xidhay magaalada Hargeysa weriye Axmed Dool oo ka tirsan warbaahinta Somaliland, kaasi oo noqonaya wariyihii 20aad ee intii xukuumadda cusub ee muddo 7 bilood oo joogtay lagu xidhay magaalada Hargeysa ama saxaafadda Somaliland laga xidhay aan dhahdee. Waxaa barbarkayga ku sugan Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wasiirkii hore ee wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland, ahna afhayeenka xisbiga Kulmiye. Macal wasiir, soo dhowow. Ugu horeyn bal xadhiggan saxafiyiinta soo noqnoqday iyo kan maanta u dambeeyey sidaad u aragtay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin telefishinka weyn ee Horn Cable iyo wariye Xamse Xadaariba. Maalin wanaagsan. Marka u horeysa dee waad arkaysaanoo xukuumaddan 8dii bilood madaxa la gashay ee dhaqanka iyo ka dhigatay caadada beegsiga iyo xadhigga warbaahinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ay ku caanamaashay 7da bilood ee ay talada dalka haysay. Wixii ay taa beddelkeega horay uga odhan jireen markaanu annagu talada dalka joognayna way duuban tahay oo maanta warbaahinta dalkao dhanba markhaati bay ka tahay. Marka u horeysa waxaan cod dheer ku cambaaraynaynaa, aan u leenahay ma qabato, waa dulmi, waa cadaalad darro, waxa weeye qaanuunkii warbaahintu lahayd looma marin. Wariye Axmed Dool oo saaka lagu xidhay xarunta laanta dambi baadhista ee Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa waa inuu xorriyaddiisii helaa. Warbaahintu qawaaniin bay leedahay loo maro. Marka u horeysa waa in wax la weydiiyo, isaguna uu xaq u leeyahay inuu ka jawaabo, kadibna dacwaddu ay socoto, haddii wax lagu helana waaran maxkamadeed loo soo jaro. Laakiin inta la idhaahdo waxa weye waxa lagu weydiinayaa su'aalo, in gudaha la dhigo oo la xidho, oo mar dhaweytana sida aan la ii sheegay hooyadii oo ka daba tegtay loo diiday inay aragto. Taasina waxa weeye waa mid iyaduna mid subxaan Allah weeye. Marka xukuumadda waxaanu leenahay Axmed Doolle ha helo xorriyaddiisa, kuwa kale eed beegsan doontiinna ka daaya beegsiga. Dalka hawsha maanta taalaay way ka badan tahay weriye xogta ummadda gudbinaya oo ummadda waxa dalka ka jira u gudbinaya waxa weeyaan in la beegsado. Waad arkaysiin maanta ubixii Somaliland usoo kacayay in ka mida ayaa la dilay, meydkoogii uu tallaajada ku jiraa. Haddii maantana in kalena ay saxaafadiina iyo warbaahintiina iyo wariyaashiina ay ku jiraan, iyaguna ay buuxdhaafiyaan jeelasha, waa nasiib darro wey. In waxa weeye dilalka dhacaya aynu arkayno, inagoo ka xun qaran ahaan oo u midaysan in wixii nabadda kharbudaya iyo dalkeenna sawir xun ka bixinayaba in si wada jira looga wada hortago oo xukuumadda lagala shaqeeyo, mabda iyaguna uu kaa yahay. Laakiin xukuumaddiibaa iyadu farsamo xumadeedii ay keenaysaa in waxa weeyaan dee lalaba shaqayn kari waayo. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan baa isku soo bahaystay, doonaya muuqaalkeega qaran ahaanee nabadda ay ku caanamaashay inuu sawir xun ka bixiyo.
Doonaya sawir xun inuu ka bixiyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ah waxa weeyaan 34 sano nabadda taalla aanay oolin meelaha kale, iyadoo taa qorshiyaad kaga wada shaqayn lahayd qaran ahaan xukuumadda looga fadhiyay dadka inay midayso, in farsamo xumadeediina ay waxa weeyaan sii siyaadinayso iyo baadhistoodii waxa weeyaan ay ku sameynaysay dilalkaasi la dhaliilayo, dilal kale ay ku sii siyaadayaan, ayaa haddana warbaahintii ummadda xaqiiqada la wadaagaysay cadow loo arkaya. Marka arrin suurtagala maaha. Axmed Dool waa inuu helaa xorriyaddiisa. Dadkii dadka laayay waa in si xukuumaddu ay ka qaadataa inay gacanta ku soo dhigto, shacbiguna kala shaqeeyaan, la foojignaado. Wax badan baa socda oo waxa weye qarankeenna la doonayo in sawir xun looga bixiyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadeeda sawir xun looga bixiyo. Intaasaanu annagu doonaynaa in loo midoobo, laakiin xukuumaddii baan iskuba simayninoo farsamo xumo iyo taladii oo badatay oo dhinacyo kala duwan ka baxaysa, oo waxa weye hoggaankii dalku aanu taladii meel ka soo wada baxaynin ayaa keenaya in warbaahin la xidho, in dadkii dadka la laayay waxa weeyaan baadhistooda ay noqoto mid waxa weeyaan jilicsan. Marka xukuumadda waxaanu leenahay dadkii dadka laayayna ha la keeno, warbaahinta ummadda xaqiiqada la wadaagaysana maxaa ummaddu waxa weeyaan dadka laga laayay xaq bay u leeyihin cabashadooda inay gudbiyaan, qori ma sitaan. Markaa warbaahintii ka gudbinaysa haddii cadow loo arko, sow dhibaatada maanta dalkeena taallo lama sii siyaadinayo, waar ka daayaanu leenahay.
Marka iminka dad badan arkaan Cabdinaasir Buuni oo ka hadlaya xadhigga saxaafadda oo xukuumadda eedeynaya, dad badan waxay xasuusanayaan xukuumadda aad ka tirsanayd ee wasiirka ka ahayd iyo warbaahintu siday isku ahaayeen. Miyna taasi jirin in xisbigii Kulmiye isaga laftiisu oo xadhigga warbaahinta aada ugu badnaayoo warbaahin badanna dalka ay uga tagtay oo magaalada uga baxdayba?
Dee iyagaaba ku ololeynaya warbaahinta waanu ixtiraamaynaa. Annagu haddaanu xukuumaddeedii wax laga tabanayay, kuwii aanu ku wareejinay warbaahintaynii ballan qaaday inay ixtiraamayaan, maxaa 7 bilood gudahood keenay 20 weriye in lagu xidho, oo weliba inta ay beegsanayaanee dalka uga carartayna ay 20 kala tahay? Iyagu maxay dadka u sheegayeen? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka nimankani waxay dadka u sheegayaan baa laga rabaa, Xamsow, waxay dalka u yimaadeen baa laga rabaa, taladii wanaagsanayd iyo nabadii wadajirkii ummaddii sheegayeen baa laga rabaa, madaxweynihii diblomaasiga ahaa baa laga rabaa, arrimihii macaanaayeed warbaahinta ka sheegi jireen baa laga rabaa, dalkii ay ka wada dhigayeen wada walaalaha laga rabaa. Xujooyinkaasoo dhan baa maanta nimankan hor yaalla. Marka annaga waxa noogu muhiimsan waxa weeye, war waa wadajirka ummadda. Qaranka Somaliland cid nooga lexa jeclo badani ma jirto. Ragga maanta talada Somaliland soo hogaaminaya xukuumadii Kulmiye ka dhashay iyo hoggaanka maanta Kulmiye leeyahay waxay ku suntan yihiin in qaran Somaliland la idhaa la helo isagoon horeyba u jirin. Maantana cid uga lexa jeclo badani ma jirto. Marka waxaanu leenahay war Somaliland muuqaal xun baa laga faafinayaa, farsamada xukuumaddan farsamo xumadeedayna ku imanaysaa, ha is toosiso, ha is hagaajiso. Annaguna waxa weeye dee waxa weeye xaq bay u leeyihiin in lagala shaqeeyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.